Mucaarad soo bixi karaa ma jiro haddeer. Waxaa lagu guda jiraa dhammaystirka maamulka ama ballaadhinta maamulka SSC Khaatumo oo heer federaal ah ayaa lagu dhex jiraa. Qofkii mucaaradnimo hadda la soo baxa maanta wuxuu mucaarad ku yahay dhammaystirka maamulka, taana laga yeeli maayo. Qofkaasi kama qiimo badna dadkii ku nafwaayey, kama qiimo badna dadkii ku dhaawacmay, kama qiimo badna dadka hadda jiifa oo noloshooda ku jiifa sariiro iyo kuraas dushood. Qofkaasi kama qiimo badna. Sidaa daraaddeed kuma cayaari karo qofkaasi dadkaasi waxay wax u gaadheen. Qof ku cayaari karaa ma jiro, qof iyaga ka qiimo badanna ma jiro. Dadku is wada qiimo. Bikulli alixtiraam washaraf wataqdiir, waxaan walaalaha mucaaradka isku urursaday kula talinaya inaysan habboonayn mucaaradnimada dhismaha maamulka. Doorasho maxaa kaa xiga? Ninka doorasho raba waxaa ka xigta inuu isu sharaxo, calafkiisana qaado dhammaystirka kadib. Maalin lagu dari maayo, yaysan dhaafin, wax suurtagala ma aha shaqada.
Soo dhawaada qaare, waxaad daawanaysaan waa Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere. Wuxuu yidhaahday qadiyadda SSC dadka kasoo horjeedo kama duwano dadka dhibaatada usoo maray, way mari karaan ayagana dhibaatada. Marka garaadka wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay arrintii socoto in shirka la dhammaystiro, dowladnimada shaqeyso, SSC la aqoonsado ka hadlay. Shirkii wadatashiga ama shirkii dhamaystirka SSC Khaatumo wuu baaqday mar kale maanta, waxaana si weyn markaasi u saameeyey hadal Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid oo markaas isaga suldaanka beesha Warsangeli. Halkaas xaaladdu waa ka adkaatay. Puntland iyo taageerayaasheedana aad ay usoo gelinayaan baraha bulshada in markaasi ay garaadku wax weyn u qabtay, uu garab istaagay, meel fiicanna uga soo baxay. Marka sababta Puntland u faraxsan tahay iyo xaaladda meesha marayso ayaan soo qaadan doonaa, falaqeyn doonaa. Somaliland ciidamadii ay soo dhoobtay meesha la yidhahdo Qorlugud oo aad usoo kordhayo, dagaal laga baqay inuu halkaas ka dhaco ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo Eritrea, xaaladeedu meel xun maraysa waa soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad weyn ka hela Turkiga iyo ciidamada dowladda iyo beesha Xawaadle weerar ku ah Moqokori saacadaha soo socda, iyadana waa soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta arkaysan garaadada garaad ka mid ah wuxuu runta ka sheegay qaabka hadda wax yihiin iyo sida wax u socdaan. Wuxuu yidhaahday maanta ma jirto maalin ka fiican in SSC Khaatumo maamul ay noqoto, dhamaystirkeeda markaasi la hirgeliyo, laakiin shirki inuu baaqdo maxaa u sabab ah? Shirkii garaadkii oo xalay shirki maanta furmi raba xalay inuu hadlay, Suldaan Siciidna ka daba hadlay, waxay tahay waa labada mas-uul ugu sarreysay beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxaa u malaysaa inay is og yihiin arrintu. Marka qayle bilaabatay, waxaa bilaabatay garaadku waa nin weyn, wax badanoo noo qabtay reer Puntland haddaana wuuna sharfay, shirki wuu baajiyey, halkaasoo nooga soo baxay. Barnaamij badanaa baraha bulshada ka socdo. Waxaa markaa hadda xal ah ma baarlamaanka SC dhammaan dadkii madaxyada la iskula jiraa, aqoonsiga dooda ka taagan, ma calanka SSC waa la bedeli karaa oo si kale loo bedeli karaa, magac waa la bedeli rabaa, waxyaaba badanaa socdo. Marka sidee wax ku socon karaan? Hadda shiraraa socdo, waxaa shiray beesha xataa oo garaadka kasoo jeedo Bahar Same, waxay tirahdaan garaadku fikir ma nihin, waxaan taageersannahay midnimada SSC Khaatumo, aqoonsiga SSC Khaatumo. Halkaasay baash ka bixiyeen. Shacabka waa wada careysan yihiin, Garaad Jaamac way careysan yihiin, waxay leeyihiin garaadku dhaqaalo nagu dul qaatay, suuragal ma aha, saan nooma socoto, nomana ansaxayso. SSC in la aqoonsado, in la hor istaago wax saxa ma aha. Buuq iyo dood fara badanaa socoto. Marka shirka almuhiim dib ayuu u baaqday, haddana lama garanayo waqti lagu dhawaaqi doono, in waqti kale haddana la balmaa dhici karto, in gelinka dambe furmaa dhici karto, in caawa uu furmaa dhici karto, inuu berri furmaa dhici karto, in isbuuc kadib la balmaa dhici karto, waxyaaba badanaa dhici karo. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya waa ku sugan yihiin meesha la yirahdo magaalada Laascaanood. Marka xaalku ma sahlano, qaabka ay wax u socdaan waa walwal iyo cabsi iyo markaasi diidmo weyn ayaa marka meeshaas ka muuqato. Waxaa umalaysaa marka qadiyadda SSC dadka 90% inay raacsan yihiin in SSC Khaatumo la aqoonsado, 10%na maamulada ay la kala socdaan, ama garaadka ha ahaado ama dad kaloo Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay ha ahaadaan. Saameyntu waa sii kordhaysaa, dooddu waa sii badanaysaa, isqabsigu waa sii kordhaya. Marka waxaa soo baxayso SSC isma maamuli karto, maamul ma noqon kartadii ay Puntland iyo Somaliland yiraahdeen ayaa meesha kasoo baxayso haddii SSC hadda la aqoonsan waayo. Waxaan aaminsanahay haddii dadka hadda jooga ee wasiirada ah ay iska laabtaan, Muqdisho ku laabtaan, shirkana saas ku fashilmo.
In aqoonsiga SSC Khaatumo uu halis weyn ku jiro. Weliba waxaa leeyahay Firdhiye wuxuu Harti u kala burburinayaa, dhibaato nagu wadaa, saan macquul nooma ahayn, xaalku wuu qasan yahay. Dadka waxay leeyihin war Firdhiye annaga waxaa nooga muhiimsan aqoonsiga SSC ay helayso. Ee Firdhiye waxba ma halaynin, aqoonsiga SSC ayaa noo muhiimsan in mar la dhammaystiro. Hala dhammaystirin ma noo daayaan dadaa dhahay. Marka baasha khilaaf weyn ay keentay, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Waxaan dhihi lahayn SSC aqoonsigeeda waa wax muhiim ah, in laga gudbana wax fiican maaha. Fursadda maanta SSC soo martana ma aaminsani inay waqti kale soo mari doonto, sababtoo maamul buuxo oo dhammaystiran, dhaqaalihiisa dowladda ka qaato, mashaariicdiisa hela, wax walba u dhan yihiin ayaa meesha ka muuqday. Laakiin hadda waxaa muuqanayso in arrintaas laga hortagay, dhaqaalo badan oo ku baxay, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo Puntland iskaashadeen, xaaladda jiq ay tahay, xaalku marka meel xun u maraya. Ishaan ku hayn doonaa. Waxaan leenahay aqoonsiga SSC yaan lagu ciyaarin, cid walba ku ciyaareysana mar ha laga hortago. Oo waxaa waye qadiyadda wax walba waxaa ka muhiimsan qadiyadda. Hebelaa soo baxay iyo hebelaa saan iyo hebel inta maahan inta la leeyahay waxa ma toosayaan. Arrinta in la toosiyaa la isku dayo. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda cirka ay jirtaa, cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto. Saacadihii lasoo dhaafana hanjabaad ay isku dirayeen, ciidamo tiro badan ayay Eritrea soo dhooftay xadka, Ethiopiana dhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaa gudaha dalka Ethiopia. Cabsi weyn ayaa jirta, laakiin waxaa ka sokayso TPLF oo wacad ku martay inaysan marnaba u ogolaan doonin in ciidamada maxaa la yidhahdaa Ethiopia ay weeraraan meesha la yidhahdo Eritrea, ayaguna ay ka sokayaan, ayaga marka hore is arkaan, markay kala baxaan kadib ha la gaaro Eritrea hadday tegi karaan, laakiin inta ka horeyso aysan ku degdegi karin in ayaga intay ka tallaabaan u gudbaan dhankaas. Xaalku marka aad u culus yahay, waa dagaal, waa jahwareer, xaaladuna meel xun ayaa maraysaa. Ishaan ku hayn doonaa. Deegaanka Qorlugud ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhoobtay, waxayna doonaysaa dagaal aad u qaraar oo ay ku qaado SSC Khaatumo. Waxay tirahdaa mar walba shirka oo saas u furmo ayaan si toos u geli doonaa dagaal, waxaan ku qaadi doonaa dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulkeeda. Waxay yidhahdeen noo suuragal ma ah. Gudoomiye ku-xigeen nin ah ama nin xildhibaan ah iyo nin gudoomiye ku-xigeen ah oo Buuhoodle ku magacaabo Somaliland u magacaawda ayaa soo gaaray Qorlugud duleedkeeda, isagoo dhahaya inta waxay ii jirtaa, way ii muuqataa meesha la yidhahdo Buuhoodle, ayaan saacad kastaana geli karaa. Marka suuragal ma ahin uu leeyahay in shirar been abuur ah ee Xamar laga soo dhadhoobo inay halkaas ka dhacaan. Waxaan u malaysaa in Somaliland naftigeeda ay gaadgaad wado oo ay doonayso haddii la yidhaha shirki waa furmay inay weerar soo qaado, laakiin ma ku tegi kartaa Laascaanood shir hadday weerar soo qaado? Jawaabtu waa maya. Arrin dhow ma aha. Qorlugud aad ay uga fog tahay Laascaanood. Dagaal hadduu bilowdana waxa waaye waa la isla ogyahay xaaladdu meesha ay marayso. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland dhaqyada ciidan iyo diyaargarowga iyo saanada military ha iska dayso, saasay ku fiican tahay baasha. Dhibkan faraha badan iyo buuqan iyo propagandan iyo waxaanan intaan ka boodayna wax hirgeli kara ma aha. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin ilama ahin in maanta dagaal degdeg inta lagu soo qaado lagu kala bixi doono. Dhanka ay haddaan tagno gobolka Hiiraan, waxaa jirto in Maxaas ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku shirayaan, ayagoo sheegay inay weerari doonaan saacadaha soo socdo magaalada markaasi Moqokori oo ay leeyihiin maalmo ka hor laga soo baxay, haddana wixii ka dambeeya si toos ay u geli doonaan. Waxay sheegeen inay nin amiir ah iyo raggii la socday ay dileen oo lix qofood ahaa, in qoryihiin ay kasoo qaateen, sida ay sheegeen in macawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Maxaas. Haddana waxay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo liyu boolis ah ay kasoo socdaan dagaalkan ay ku biiri doonaan, dagaal weynna lagu qaadi doono kooxda maalmaha soo socda, sida ay wararku ay sheegayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in gunooyinkii dhaqaalihii ay u baahnaayeen macawisleyda loo ogolaaday, hadda wixii ka dambeeyana lagu kala bixi doono in markaasi dagaalka aadka u qarar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga ku sugan, wuxuuna ballanqaad weyn ka helay dhigiisa dalka Turkiga, isagoo sheegay in wax walba xagga amniga iyo markaas iskaashiga ee dowladnimada ka dhexeysa Soomaaliya Turkiga la horumarin doono, in markaasi haddii Mareykanka ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya in ciidamada Turkiga ay u bedeli doonaan howlgallada iyo waxaasna ay ka caawin doonaan, saldhigyo waaweyn ay ka samaysan doonaan. Weliba saraakiil Turkiya ayaa gaaray magaalada Muqdisho oo ayagu markaasi doonaya inay saldhigyo ka samaystaan. Haddii dowladda Turkiga ay guurtay iyo tababarkana ka joojisay ciidanka Danab, inay sii wadi doonto nimanka la Turkisom oo iyadoo markaasi doonayso inay horumar weyn gaarsiiso ciidamada Soomaaliyeed. Ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Rajab Tayyip Erdogan ayaana ballanqaad buuxa u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijkaasi ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda horumarinta ee markaasi iskaashiga ee maxaa la yidhahdaa eelaboorada caalamiga ah, maadaama la sheegay marka hore qof dembi galo inuu inta iska soo galo Soomaaliya wuxuu raba ka samayn jiray, laakiin hadda waxaa dhacday in la casriyeeyey habka soo gelitaanka eelaboorka. Markaad soo gasheen haddaa lacala waddan kale dembi ka soo gashay, calaamado ayaa markaasi ku sheegaya. System ku xiran adduunka ayaa Soomaaliya hirgelisay. Mustafa Dhuxulow oo muddo aan dhowr bilood ka badnayn joogo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu ammaanayaa inuu horumar weyn gaarsiiyey Ee dhanka iyo waaxda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay systemkan wuxuu sahli doonaa qof UK dembi kasoo galay, Muqdisho yimiday, ee markaas calaamadii kusoo baxaysa, waxaa lagu leeyahay dembigaa ku jirtaa, wareysi gooni lala yeelanaa. Kadibna waxaa leeyahay dembigaas aa gashay aa lagu haystaa, mana geli kartid dalka. Nin dembi soo galayna dalka looma fasaxay. Halkaas ay baasha maraysaa. Soomaaliya horumar weyn ayay ku tallaabsanaysaa marba marka dambeeyo. Waan arki doonaa wax kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doona. Barnaamij shirgarey malaf gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.